Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xuliyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii Alla idmo, qadiyadda Taiwan oo wadamo badani taageero isla garab taageen. Yay yihiin wadamadaasi? Xiisadda iyo xulufaysiga taagan iyo Shiinaha oo weli midnimo ku hamiyaya. Taariikhdu waa 3dii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Saraakiil sarsare oo kasoo jeeda wadamada Maraykanka iyo Boqortooyada Britain ayaa wada hadallo qarsoodi ah yeeshay horaantii bishii March si ay uga wada hadlaan ku lug lahaanshaha Britain ee arrinta Taiwan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wargeyska Financial Times. Wadaxaajoodka waxaa ku lug lahaa Kurt Campbell oo ah isuduwaha Indo Pacifica ee Aqalka Cad iyo Laura Rosenberger oo ah sarkaalada ugu sarreysa Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, oo ah sarkaalka u xil saaran ka warhaynta iyo ka hortaga Shiinaha. Waxaana saraakiishani wada yeesheen kulan ballaaran oo socday 2 maalmood oo ku saabsan istaraatiijiyadda mandaqada Indo Pacifica, sida lagu sheegay wargeyska Financial Times. Sarkaalada Campbell iyo Rosenberger ayaa ka hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin suurtagalnimada in London ay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Taipei si kor loogu qaado waxaa loogu yeero joojinta Aasiya ama ka hortaga Shiinaha. Kulankan ayaa sidoo kale lagaga wada arrinsaday doorka UK ay ciyaari doonto haddiiba ay dhacdo in xiisadu ama arrinta Taiwan ay horseedo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Sarkaal ka tirsan UK oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in tani ay tahay heerkii ugu sarreeyey uguna muhiimsanaa wadahadalada laba geesoodka ah oo ku saabsan Taiwan ilaa maanta. Dabcan, qorsheynta qalalaasuhu waxay noqon doontaa qeyb weyn oo ka mid ah wadahadalada ama wadahadal kasta oo ku saabsan Taiwan, ayuu yidhi sarkaal kan oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo. Washington waxay hadda la wadaagaysaa xogta sirta ah ee Taiwan oo markii hore lagu sifeeyey Novon oo u taagan muwaadiniin ajanabi ah, ama macnaheedu yahay inaan la tusin ama lala wadaagin saraakiisha ajanabiga ah qaar ka mid ah xulufeeda iyo ilowareegyada, ayuu yidhi. Sarkaal sare oo Taiwanis ah ayaa xaqiijiyay in Taipei ay ka warqabto dadaalka Maraykanka ah ee ku saabsan in dalal badani ay ku lug yeelato qorsheynta Taiwan ama difaaca Taiwan. Waxay la sameynayaa Jabaan iyo Austria oo iyagu horeba u shaaciyey in ay Taiwan isgarab taagayaan. Haddana waxay isku dayayaan Maraykanku in ay sameeyaan soo jiidasho Britain ah oo ay ku rajeynayaan in dowladda Britain ay ka qayb qaadato difaaca Taiwan. Aqalka Cad iyo Downing Street, oo ah labada qasri ee looga arrimiyo labada wadan ee Maraykanka iyo Britain, ayaa labaduba diideen in ay faallo ka bixiyaan dhacdadan kulanka saraakiisha markii wargeyska Financial Times ay u gudbisay codsi ku saabsan in ay arrintan wax ka yidhaahdaan. Taiwan waxay ismaamulaysa tan iyo 1949kii, laakiin weligeed si rasmi ah ugumay dhawaaqin inay madax bannaani u badheedho ama inay shaaciso inay ka madax bannaan tahay Shiinaha. Beijing waxay u aragtaa jasiiradda Taiwan oo ay ku nool yihiin 23.5 milyan inay tahay dhul iyadu ay iska leedahay. Bogcadda Taiwan ayaa difaaca Shiinaha macno weyn ugu fadhida, iyadoo la sheegay in haddii ay Taiwan gacanta ku dhigaan Shiinuhu ay taasi u suurto gelinaysa in Shiinuhu difaaca dalkiisa hore u soo qaado oo uu ku yeesho Taiwan. Waxaana arrintaasi si weyn u xoojinaysaa ka hortagga weerar haddii dagaal la damco in lagu qaado Beijing. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani kor u qaadaysaa xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo hore labada dal ee Beijing iyo Washington ay ku koobnayd qadiyadda Taiwan. Hadda arrintu waxay u eeg tahay mid isu bedelaysa xulufaysi reer galbeedku ku xoojinayaan Taiwan, taas oo dabcan xiisadda kor u qaadaysa halkii hore ay qadiyadda Taipei taalay waawaanta ama miiska sasabashada.